Sidee uga shakiyeen? Ileen cuntooyinku meelo kala duwan bay kasoo galaan, kantaroolada way dhaafaan, habkanay uga shakiyeen nooc?
Marka shakiga waxaa abuuray
Arrinta la xidhiidha raashinkan maxaad ka yeeli doontaa?
Waaxda caafimaadka ee dowladda hoose iyo dhakhtarka weyne Hargeysa oo iskaashanaya waxay sameeyeen inaanu baadhno dadka cuntooyinka inoo kariya caafimaadkooda.
Inamada bilayska ah iyo inamada dowladda hoose waxaana noo sheegay in lacago loo diray oo ganacsatadii raashinka waday ay lacaga direen kumanaan doolar ah oo lagu qiyaasay ilaa $5,000 oo lagu yidhi noo sii daaya raashinka. Arrintaasi ma jirtaa oo lacagtaasi nimanka bilayska iyo dowladda hoose intay diideen lacagtaa ma celiyeen oo maka?
Inamadii markaa de waxaa la isku dayey isla markaaba in la idhaahdo laaluush iyo waxyaaba yaroo kooban qaata inamadaasi.
Dawooyin iyaguna dhacay baana noo sheegay oo aada xidheen kartoomooyin fara badan, 18 kartoon oo dawooyina, bakhaaro aad albaabada u laabteen, sharaabo. Bal arrintaasi awoodda ay ku leedahay caasimadda bal dadka u yeesha. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa telefishinka caalamiga Somali TV. Waxaanu waraysi gaar ah oo la xidhiidha arrimaha Somaliland muddooyinkan ugu dambeeyey ku cusub kala yeelanaynaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar. Ujeedada waraysigeena ayaa wuxuu yahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay toddobaadkan gacanta ku dhigtay ilaa iyo afar baabuur oo sida raashin bariis ah oo la sheegay inuu bariis xumaada yahay, islamarkaasina dhacay oo aan tayadiisa iyo awoodiisa aanay qaadi karin dadka cunaya, islamarkaasina aan lagu iibin karin suuqa. Haddaba maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oonu kula kulanay degmada Koodbuur ayaa bal waxa aan waraysi kooban kala yeelanaynaa arrimaha la xidhiidha dhibaatooyinkan cuntooyinka, dawooyinka iyo sharaabyada iyo adeega dhacay oo dhan ee dhulka Soomaalidana ku badan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa saameynta gaarkaa ku leh. Maayir, soo dhawow, maxay yihiin baabuurta aad qabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdi Sheekh iyo MMTV aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waanad ku mahadsantihiin waraysigan iyo sidaad bulshada ugu adeegeysaan idinkuna. Wiiggii ugu dambeeyey hadalhayn badan baa bulshada dhexdeeda taallay, taasoo ah raashin tayadiisa laga shakiyey oo muxuu ahaa badqabkiisa laga shakiyey. Bilxaqiiqatan waxaan idin xaqiijinaynaa inuu arrinkaasi jiro, raashinkaasina ilaa afartaa baabuur aad sheegtay uu magaalada Hargeysa kantaroolka Daloodho lagu qabtay. Waxaana qabtay dowladda hoose Hargeysa, shaqaalaha u jooga kantaroolka iyo ciidanka booliska ee kantaroolka ku sugan si wada jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka dowladda hoose ee jooga kantaroolka oo welibana muujiyey nafurnimo badan oo go-aan ku gaadhay inaanay raashinkaasi markii ay ka shakiyeen inaanu magaalada soo gelin. Waxaan si gaara sidoo kale ugu mahad celinayaa inamadii ciidanka booliska ahaa ee joogay oo iyaguna kartidaa karti lamida muujiyey iyo daljacayl fara badan muujiyey markii ay ka shakiyeen, muujiyey inay hawsha ay qabtaan oo ay ku faraadeegaan.
Sidee uga shakiyeen? Ileen cuntooyinku meelo kala duwan bay kasoo galaan, kantaroolada way dhaafaan, habkanay uga shakiyeen nooc?
Waxay ahaayeen badanaa magaalada Hargeysa raashinkeedu dhinac buu ka soo galaa. Inta ugu badan wuxuu inooga yimaadaa dekeda Berbera. Dekeda Berberana waxaa yaala hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa kule laabkaasi badanaa raashinku inoo soo maraa, ganacsatadeennuna halkaasay soo marayaan. Ise raashinkan uu ka duwanaa oo dariiq iyo ruud aan ruudkii hore aan ahayn ayuu soo maray. Badanaa annagu kantaroolada magaalada Hargeysa hareeraheeda ka xiga waxaa lagu cashuuraa kantaroolkan oo kale waxaa kasoo geli jiray khudaarta iyo badeecaadka yarar ee kooban ayaa kasoo geli jiray, iyo dadweynaha ka imanaya tusaalahaan oo kale Jabuuti ayaa soo mari jiray. Ise badanaa may soo mari jirin badeecad iyo raashin intan leeg.
Waana kantaroolka waqooyi ee Jabuuti looga baxo.
waana Dhowaan baanaanu dhisnay, muddadan iminka ilaa 3 bilood buu kantaroolkaasi dhisan yahay. Waxa weeyaan intii kale xadeynta caasimadda la sameeyey ee degmada Daarasalaam laga xadeeyey caasimadda Hargeysa ayaanu kantaroolka cusub dhisnay. Ciidanka iyo shaqaalahaba markaasaa la geeyey. Berigii hore waad ogeydeenoo kantaroolka wuxuu ahaa halka yaraa sokay ina aamin, markaa waanu rarnay halkiina aamin oo anagii MCH ka dhisnay. Marka shakiga waxaa abuuray afartan baabuur ee isdaba socda. Intaa markay inamadii ka shakiyeen, inamadii markaa waxaa la isku dayey isla markaaba in la idhaahdo laaluush iyo waxyaaba yaroo kooban qaata. Inamadaasi Waxay sameeyeen may aqbalin, waanay diideen lacagayo lagu deeyey inay qaataan iyaga iyo inamadii askarta meesha joogayba way iska diideen. Inamadaa waxaan u diyaarinay abaalmarintooda, Ilaahayna way ka heli doonaan, dowladda hoosena way ka helayaan, ciidankooga booliskana way ka helayaan. Bilad baanu siin doonaa, shahaado sharaf baanu siin doonaa, waanu maamuusi doonaa haddii alla idhaa. Bulshadana waanu soo bandhigi doonaa. Inamadaasi waa geesiyaal qaran bay ka dhigan yihiin.
Waay, inamada bilayska ah iyo inamada dowladda hoose waxaana noo sheegay in lacago loo diray oo ganacsatadii raashinka waday ay lacaga direen kumanaan doolar ah oo lagu qiyaasay ilaa $5,000 oo lagu yidhi noo sii daaya raashinka. Arrintaasi ma jirtaa oo lacagtaasi nimanka bilayska iyo dowladda hoose intay diideen lacagtaa ma celiyeen oo ma ka hortagay?
Walaal, horta arrintaas waxaan xaqiijin doonaa markay baadhistu dhammaato oo si facts and figures ayaa loo soo bandhigi doonaa. Iminka baadhis baa socota, procedurekii caadiga ah sharciga ah baanu marinay. Markii alaabtaa la qabtay ee dowladda hoose ay qabatay iyo ciidanka booliska ay wada qabteen, waxaa la keenay saldhigga Daloodho. Isla markiiba waxdeyda arrimaha bulshadu warqad bay qoreen qoraal ah oo toos ah oo hay'adda tayada ee hay'adda dhowrista tayada Somaliland aanu ka codsanayno bariiskan in lasoo hubiyo tayadiisa. Isla hay'addiiba markiiba iyaguna isla markiiba si degdega ayay shaqadooda u qabsadeen, tiim bay soo direen, saambalaa laga qaaday bariiskii, waxaa la geeyey hay'adda maxaa dhowrista tayada. Isla hay'addii markaa waxay soo caddaysay in aan bariiskan bulshada lagu sii dayn karin, tayadiisuna aanay sax aanay ahayn. Sidaa daraaddeed waxay soo jeedisay in bariiskaa la gubo, dadkii watayna sharciga lala tiigsado oo ganaax iyo procedureka iyo xeerku intuu dhigayo la mariyo. Intaasi markay dhacday shalay toole, annaguna waxaanu samaynay inaanu muxuu ahaa xeeraalinta warqad u qorno. Aanu markaa dadkii annagu ma garanayno watay way ka wada yaaceen, afartii darawalna way xidhan yihiin ee baabuurta waday. Isla markiiba dee annagu ganacsadihii iyo ciddii wadatay ma garanayno. Waxa weeyaan markaa isla si ganacsadihii loo doono waa in procedurekii sharciga ahaa la maro. Xeeraalintaan warqad u qornay, xeeraalintuna waxay samaysay iyaduna amar bay ku bixisay muxuu ahaa xarimaha booliska inay soo qabtaan ganacsatadii dee hantidan lahayd ee iyagu watay. Tii markii la sameeyey iminka dee procedurekii waxay ku jirtaa xeeraalinta.
Ganacsatadii ma la qabtay marka?
May, weli waxaan filayaa inaanay weli procedurekaas u socdo. Hay'adaha dee waxaa ka jawaabi doona insha Allah booliska oo su-aashaasi iyagay u taallaa. Ma xaqiijin kara in la qabtay iyo inaan la qaban.
Sow raashinka laguma soo cashuurin degmada Saylac oo gobolka Salal laguma soo cashuurin oo ilaa iyo Hargeysa raashinku ma soo socdo?
Anigu ma ogi meel lagu soo cashuuray. Anigu Hargeysa duleedkeeda kantaroolka Daloodho ayaanu ku qabanay. Bariiskaasi meeluu soo maray iyo meel lagu soo cashuuray toona anigu ma xaqiijin karayn.
Waay, maayer, arrinta la xidhiidha alaabaha dhacay qaar badan baa soo gala magaalada Hargeysa, qaarna way ku dhex dhacaan. Dowladda hoosena waajibka ugu weyne ah inay bakhaarada baadho, inay dawooyinka baadho, inay sharaabada dadka ka qabato, waxaasi oo dhan iyadaa iskale. Bal waxaad maayer noo sheegtaa, dawooyin iyaguna dhacay baana noo sheegay oo aad xidheen kartoomooyin fara badan, 18 kartoon oo dawooyina, bakhaaro aad albaabada u laabteen, sharaabo. Bal arrintaasi awoodda ay ku leedahay caasimadda bal dadka u sharax.
Walaal Maxamed Sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bilxaqiiqatan horta dee shaqada dowladda hoose qabata waa shaqo dheeliya oo maaha wax iminka un aanu bilownay, shaqa aanu qaranka iyo ummaddaba u hayno weeyaan. Siduu tilmaamay xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka ee magaalooyinka, xeer number 83/2018, kaasoo uu ansixiyey golaha baarlamaanka. Sidoo kale xeerka waxaa jira xeer number 68 ee hay'adda tayada iyo dhowrista qaranka uu sheegayo. Xeerarkaas waxay tilmaamayaan in mas-uuliyaadkayga ay ka mid tahay annaga dowlad hoose, dowladaha hoose oo dhan ee dalka inay ka mid tahay in la ilaaliyo badqabka fayadhowrka guud ahaan magaalooyinka iyo tusaalahaan kale raashinka, sharaabka, cosmeticska iyo dawooyinka dhaca ee magaalooyinka dhexdiisa marka magaalooyinka ay noqoto. Marka waxaanu leenahay koox baadhayaala ama quality controlka magaalada dhexdeeda sameeya. Si maalinlaa ayay kooxdaasi degmo kasta uga howlgalaan. Iminka intii aanu maamulkaygan cusub aanu nimina waxaanu sameynay inaanu sii daadejino. Degmo kastaaba waxay leedahay waaxda arrimaha bulshada. Iminka degmadan aynu fadhinay, degmada Ibraahim Koodbuur, uu fadhiyaa madaxii waaxda arrimaha bulshada iyo tiimkaasi.
Marka maalin leh ayay degmada Ibraahim Koodbuur u galaan, dukaan kasta iyo area kastaba shaqadooda si rasmi ayay uga qabsadaan. Tiimkaasina haddana waxay sii leeyihiin dee maamulkii sare ee xarunta u fadhiyo, agaasimkii bile, agaasimihi arrimaha bulshada jira, madaxa fayadhowrka iyo dee ayaa jira oo muxuu hawshan qaabilsan. Iminkana waxaanu soo kordhinayba inaanu cilmiyeyno, aqoonayno. Waxaa nala shaqeeyaa dad consultants ah oo aqoon-yahana oo hay'adda dhowrista aanu iska kaashanay oo aqoontoodu aad u sarreyso, xataa gaadhi PhD, oo markaa aanu iskaashi aanu ku wadno aanu aqoonaynay in waaxda marka la dhiso ayaynu magaaladooda gaadhaynaa. Way jirtaa su'aasha aad weydiisay oo shalay oo ugu dambeysay waxaa la qabtay, sida aad sheegtay, 18-ka kartoon oo dawooyin laga shakisan yahay date-kooga iyo waxay sira khilaafsan xagga date-ka, oo marna waxaa ku qoran 26, marna 24. Marka shaambadahaasaa ku kala yaalla. Waxaanu isla markiiba shalay toole aan la hadlay guddoomiyaha tayada Mukhtaar. Isla markiiba isaguna tiim baanu sample laga qaaday dawooyinkii. Markii la qaaday ee sampleskii la qaaday, weli jawaabtoodii maanta inay soo baxdaanu rajaynaynaa. Ciddii ku eedaysneedna isla markiiba muxuu ahaa laamaha booliskan adeegsanay, markiiba waa la xidhay. Iminka way xidhan yihiin mulkiilayaashii muxuu ahaa dawadaasi, way xidhan yihiin, sharcigana lala tiigsaday. Wax cusubna maahe, maalin walba waxa la xidhaa dee tobanaan iyo labaatanba waa la xidhaa, wixii lagu qabto waa la xidhaa. Xeerku markaas siduu dhigayo dee ganaax buu sheegayaa marka koowaad, mar labaadka ganaax buu sheegayaa, dee procedurekii sharciga ahaa buu sheegayaa, xeeraalintaa la geeyaa, maxkamad baa la geeyaa, waa la xukumaa. Mar ganaax buu leeyahay, mar xukun buu leeyahay, marba dee procedureska xeerka uu sheegayo ayaa la raacaa.
Laakiin maxaa dadka ugu bandhigi weydaane, arrinta aada uga hadli weydaane? Ilaan bulshadii dhibaatadan ku socota, xanuunadan ay qaadayaan, culayskan haysta, dadkii waa danyar, dad badani ma awoodayaan, dadkii waa laga faa'iidaysanaya. Aqoontii dadka ee dawooyinka, tii raashinka, tii sharaabka way hooseysa. Bulshadu inta badan date-ka iskama eegayso, qof qofka iyo dadka aqoonta leh marka laga reebo, culayska danyartaa ka fara badan cid walbaba ee sida fudud looga iibinayo, ee loo soo qurxinayo quraaradihii, ee loo qurxinayo dawadii, ee loo qurxinayo raashinka alaabtii uu ku jiray, kadibna uu quruxdayo muuqaalka qofkii uu iibsanaya inta badan ee la odhanayo maaragtay de graphicskii loogu soo sameeyo sawiradii, sawirkii buu qofku iibsanaya, gudihii waxa tayada ku jira ma garanayo. Marka idinka mas'uuliyaddiinu miyaanay ahayn inaad maalin walba bandhigtaan wixii aad qabateen si bulshadiina culaysku uga dego, xanuunadan batayna meesha uga baxan?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay Maxamed Cabdi Sheekh. Waxaad ka warqabtaa baan filayaa inaanu bandhignay oo welibana iyadoo kiintaalla aanu gubnay oo bulshada aanu u soo bandhignay oo aanu gubnay oo welibana bartaana saaflood lagu soo gubay oo dowladda hoose ololo weyn ay qaaday oo wiigag aanu u samaynay fayadhowrka oo keliya, oo ololaha fayadhowrka iyo magaalada aanu ku galnay hudheelada waxaa dhacay, waxaasoo dhan waanu jeegaraynaa. Ise mas'uuliyaadku way kala duwan yihiin. Waxa dalka dibaddiisa ka soo gelaya dee cid baale mas'uuliyaddeeda oo dee ku soo jeegaraysa borderskii xuduudaha. Annagu mas'uuliyaddeeda waxa weeyaan wixii gudaha soo gala ee welibana datekiisu dhaco amba dee temperatureka. Tusaalahaan kale, dawooyinka qaar baa loogu talagalay inay talaagad lagu rido oo aan ahaynba date keliya aan la jeegaraynin. Marka dee khibraddeena iyo aqoonteennuna waa mid koraysa. Iminkana waxaanu wadnaa xog ururin iyo research lagu samaynayo oo aanu iska kaashanayno hay'adaha kale ee kala duwan, sida wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda tayada iyo institutions kala duwan aanu iska kaashanayno, bal maxaa sababay waxyaabaha faraha badan leh ee la leeyahay cuntooyin baa sababa, oo amba hadday noqoto kansar amba waxyaabaha la midka caafimaadkeena. Researches baa la wadaa, researcheskaasana insha Allah biidnillahi kariim waynu soo bandhigi doonaa haddii ay beedno.
Waay, dawooyinkan dumarku ismariyaan ama dawooyinka la marsado, xaddi intee leeg baa aad qabataan mar walba culays idinku hayo inay dhacaan oo bakhaaradii lagu hayo oo dukaamadii lagu iibinayo ayaan ognahay?
Walaal, horta si guud dee waxa mas'uuliyaadku yahay wax kasta oo amba raashin ha noqoto, amba sharaab ha noqdo, amba cosmetics ha noqdo, amba dawooyin dhaca ha noqdo, waa isku midun. Maalin walba sidaan kuu tilmaamay xadiyadu way kala duwan yihiin. Mar mid baa xabad caagad biyaa caagad lagu qabanaya, marna kartoon baa la qabanaya, marna wax ka badan baa la qabanaya. Maalin oo laanu qaadnay waad ogeedino dukaan dhan alaabtiisoo dhacday inaanu soo qabanno aanu xidhnay oo dee sharciga lala tiigsaday, waad ka warqabteen baan filaya, oo kaa laftigiisa wadda waanagii soo bandhignay, page-kaygana waad ku arki kartaan. Marka walaal, maalin walba horta shaqadan waa shaqa daily basis oo socota. Cosmeticskana dee waa qayb ka mid ah waxyaabahaanu baadhno ayay ka mid tahay. Marka Dee waxa weeyaan lama tirin karaba.
Way cosmeticska oo kale marka laga hadlayo, waa dawooyin ay ismariyaan dadku. Cosmeticsku inuu kala duwan yahay, ama noocu doona ha noqdo, cream ha noqdo, dawooyinkan ha noqdo, waxuu doona ha noqdo cosmeticsku. Bini aadmiga skinkoodiina dee dhibaatuu ku haynaya, madaxoodiina dhibaatuu ku haynaya. Kadibna dee haweenkii iyo dhalinyaradii waxay ka qaadi karaan xanuuno fara badan. Marka xaddi intee leeg buu isagu ka yahay culayska idin hayste ee la iibinaya ee ganacsiga suuqa ku jira?
Walaal, xaddigaas wuxuu ka mid yahay xadiyada caadiga ah, se muxuu ahaa xaddi meel dhexe weeyaan, isagoo ma sii badna. Xadiyadanu qabanana badanaa kama mid aha. Ise badanaa dee anagu waxaan datekaa la eegaya, datekii badanaa dadkeenu waxay sameeyaan iminka waxyaaba isku dardaraan oo additives bay sameeyaan, oo waxyaabaha qaladka keenaya ee dhibaatooyinka caafimaad keenayaan waxaa ka mid ah laba shay oo aan isqaadanayninba ayaa la isku geenaya, markaasuu skinkii ayuu waxyeelaya. Ise badanaa dee annagu waxaanu eegaynaa datekii, waxyaabihii kale ee lagu check garaynaya, quality controlka ayaa loo eegayaa. Marka waa xaddi dhexe.
Shaqaalihiinu aqoon iyo tababar la xidhiidha inay awoodda aqooneed leeyihiin, ay wax ku ogaadaan ma leeyihiin oo ma ku filayihin magaaladii caasimadii?
Walaal, horta shaqaalaha waxaan u sameynaa continuous education. Kor baanu mar kasta xirfadooda iyo aqoontooda u qaadnaa. Waxaa dhacdaa iminka oo dhowaan insha Allah safar u bixi doona team ay ka mid yihiin waaxda arrimaha bulshada ayaa aanu u diraynaa visit excursion ah oonu ugu talagalnay bal inay soo arkaan meelaha kale ee caalamka, oo iminka Yurub ay aan u qorshaysan yihiin inay baxaan dhowaan. Waxaa kaloo jira waxaanu u hire garaynay team kale oo expertise ah oo aqoon-yahan ah, oo sidan horeba kugu sheegay hay'adda maxaa dhowrista tayada aanu iska kaashanay, oo aqoontoodii xirfadooduba ay sarreyso ayaanu samaynay. Waaxda wax ka bedel baanu ku samaynay, qayb gaaraanu usii saarnay welibana iminka hawshano shaqadan si loo abaabulo oo loo tayeeyo. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah, weli maynu gaadhin halka ugu sarreysay, inaynu gaadhi doonno dhowaan halka ugu sarreysa, oo aqoontooda shaqaalaha ka shaqayn doona xirfaddaas inaynu kobcin doono. Waanu kobcinay intii karaankayga, ise waanu sii wadayna. Sidoo kale waxaanu samaynay maamul daadejin oo degmo kasta inaanu sii gaadhno, xaafad kasta la sii gaadho. Marka howluhu si fiican bay noogu socdaan.
Mayor mudane Khadar, waxaa mar walba culays bulshada ku haya marka loo eego ganacsatadu in ay dhaqaale ku bixiyaan inaan xogtooda la ogaanin, shaqaalaha u tagana ay laaluush ku bixiyaan, oo ama ay lacag cadaana siiyaan, oo telefoonada inay ku diraan ilaaliyaan, oo akoonada inay shaqaalaha ugu shubaan ilaaliyaan, oo ay shaqaalaha si hoose ay ula heshiiyaan si ay u asturaan shaqaalayaasha kala duwan ee dalkao dhan, hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto tayada, hadday noqoto cid walba. Ninka ganacsadi uu lacagtiisa iyo awooddiisa qofkii shaqaalahana laga yaabo inaan mushahar ku filan aanu qaadan oo lacagta ka qaato. Sidee taa u xadidaanee aada u samaysaan? Ileen iminkaba bariiskaa soo galay, shaqaalihii bilayskii iyo dowladdii hoose lacagtii la siiyey markay diideen ayay qabteen. Sidee baa ama damiiriyan loo dhisi karaa ama dhaqaale ahaan dadka loo xoojin karaa si ay ganacsadii gacanta ugu soo dhigaan?
Walaal, aad baad mahadsan tahay, Maxamed Sheekh. Dowlad hoose ahaan waxaanu leenahay siyaasadda la yidhahdo integrity and anti corruption policy ayaanu sameynay. Siyaasaddaas marka waxay dhigaysaa qof kasta oo shaqaalaa waxyaabaha mamnuuca ka ah, amba corruption ha ahaato amba integrity, waxyaabaha qiyamska iyo akhlaaqiyaadkan. Inagu dad islaamayna, values baynu, iimaan baynu leenahay. Qofka marka koowaad waxa xidha iimaanka oo u diida wax kasta oo xumaana. Arrimaha corruptioniska ayay ka mid tahay inuu qofkii shaqaalaha amba uu qaato laaluush uu qaato. Ka bixinayaana waa la midoo dee isaguna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay arraashi walmurtashi fi naar. Ka bixinaya iyo ka qaadanayaba labadiiba de rasuulka caleyhi salaatu wasalaam si wanaagsan buu xadiiskaasi u tilmaamayoo wuxuu leeyahay naartay dee labadooda ku sugan yihiin. Run ahaantii dee way dhacdaa oo mararka qaarkood way dhici kartaa. Ise tusaale cad maanta waxa kugu filan in ay diideen muxuu ahaa inamada aad tilmaamaysay, xogtaa hore aad tilmaamaysay ee shaqaalaha maanta dee baabuurta xaddiga intaa laga qabtay, wax kastoo lagu bixin lahaa la isku day lahaaba inuu diiday. Dee waxa xidhay iimaankiisa, waxa xidhay siyaasadda iyo nidaamka maamulka ka jira caasimadda ayaa xidhay. Badanaa dee horta Ilaahay unbaa cid walba arki kara. Innagu kamaradaheennu in yaroo kooban bay qaban karaan. Kamaradda Ilaahay baa qofku inuu iska ilaaliya ay tahay. Marka siyaasad ahaanna policyga iyo procedureskaas Ayaanu u dejinno shaqaalahaygu ay ku dhaqmaan maanta, oo waxaad aanu ogsoonnahay in de halkii ugu sarreysay maanta laga taagan yahay in aanu ka hortagno arrimaha musuqmaasuqa, oo dowladda hoose 150 qof wax ka badan baa sanadkii ugu dambeeyey iminka loo xidhay oo dee muxuu ahaa sharciga lala tiigsaday saan hore.
Shaqaalaha dowladda hoose.
Shaqaalaha dowladda hoose qaar aanu shaqada kaga saarnay iyo qaar loo gudbiyey guddida anshaxa. Waxaanu leenahay guddi anshax oo fadhiista weekly, oo xeerka iyo policyga HR uu sheegayo ee dowladda hoose ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay ansixiyeen. Kaasaa markaa guddidaasi qof kasta oo wax lagu soo yar eedeeyaba, ka mobilkiisa wax lagu diray, markaaba eediisa waxaa loo soo gudbiyaa guddidaas. Guddidaasina way ka fadhiisataa, iyagana xukun iyo go'aan ka gaadha. Marka waxaanu rajaynaynaa oon ugu baaqayaa dadweynaha iyo ganacsatadaba in iyaguna ay ka waantoobaan inay bixiyaan laaluusha. Shaqaalaha iyagana waxaanu ku boorinaynaa inay ka fogaadaan nooc kasta oo musuq maasuq.
Mudane maayir xigeen, sidee loo heli karaa in maxkamadda ay tegayaan ee lagu xukumayo dadka ganacsatada ah ee dhibaatada bulshada ku haya in maxkamaddu ay daah furnaato? Ma codsan kartaanoo ma dhici kartaa oo ummadda iyo miidiyaha iyo bulshada ma loo bandhigi karaa ninka ganacsadaha ah ee la eedeynaya, xataa haddii la waayo kayskiisa, in ummaddu ay aragto? Ilaan ummaddii dhibaatada ka soo gaaraysa ayaa ka fara badan culayska ku dhacaya ganacsadaha shakhsiyadiisa iyo cidduu yahay iyo deegaanku kasoo jeedo. Dadka waxba kama gelin, laakiin dhibaatada caafimaad haysata darteed ma la heli karaa maxkamad daahfuran?
Walaal, horta waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Sheekh. Dowladda dalkeenu shuruuc iyo nidaam buu leeyahay. Shuruucda iyo nidaamkaa dee hay'ad kasta oo dowligina gaarkeedu madax bannaanta. Maxkamaduhu iyagu way naga duwan yihiin, madax bannaani gaara ayuu dastuurku siinayaa. Marka shaqadaas dee horta daahfurnaanteeda maxkamadaha ayaa iskale. Ise waxaan aaminsanahay kays kasta oo maxkamadaha ka dhaca badanaa uu daahfuran yahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimka maxkamadaha jooga, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha racfaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmadaba. Bilxaqiiqatan si wanaagsan oo wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa dowladda hoose ahaan. Kays kasta oo nuu dirno sida ugu wanaagsan ee ugu cadaalad badan bay ayay u fuliyaan, oo go'aankoogu go'aan cadaaladeed ayuu inta badan noqdaa. Marka kolley way daah furan tahay. Waxaanan rajaynaynaa systemkan iyo procedurekan cusub iyo nidaamkan iminka waa nidaam aynu la qabsan doono, dhowaanna la baran doono oo laga wada gaari doono. Daahfurnaanta aad doonaysaan ee miidiyuhu inay joogaanna waanu ku boorinaynaa in loo soo bandhigo bulshada. Qof kasta oo threat iyo khatar ku ah bulshada, ganacsado kasta oo bulshadiisa u soo quuraya waxaanay isagu aanu naftiisa u qaateen, dee waxa weeyaan taasi sharciguna mamnuucaya, ilaahayna dee waa mamnuucaya. Marka waxaanu leenahay ganacsadahana, war waxaaga yar xalaasho oo ha kusoo dhiirin waxtayadiisa hooseyso. Ganacsadaha ku ilooba bakhaaradana, dowladda hoose iyadoon lagu ganaaxin, iyadoon lagu dhibin, sharcigu wuxuu ku siinayaa inaad si toosa dowladda hoose alaabtaada aad u soo qaadi kartid ood u keeni kartid oo aan lagu odhan karin alaabtan way dhacday. Waxaa dhici karta tusaalehaan oo kale inaan halkani ay hangar tahay, hangarkiina alaabtii dee suuqa tegaysay aan la iibsanin. Ise waa inuu qofku sheegaa alaabtaasi inay dhacdo keliya ayaa looga baahan yahay. Innagana mas'uuliyaddeedu waxa weeyaan inaanu qaadno, aanu geyno markaa meeshii loogu talagalay ee lagu gubayey, dee lagaga saarayey magaalada ayaa mas'uuliyaddeedu ay tahay. Waanay dhacdaa ganacsato fara badan oo wanaagsan oo tabtaasoo kale sameeya way jirtaa. Toos bay noola soo hadlaan amba way noo yimaadaan, waxay dhahdaan dawa amba raashin noocaya noocaasa iga dhacay oo waqtigiisii dee iga dhammaaday. Sababta wax walba waqtigu leeyahay, waqtigiisu markuu ka dhammaado dee qofku xaguu geynayaa? Waa inuu dowladdii u keeno oo yidhaahdo dawadani amba alaabtan way dhacday, igala wareega. Marka si fiican bay horta dadweynahan aan ugu mahad celinaynaa. Wacyiga bulshadeennuna kor uu kori doonaa insha Allah. Caafimaadkeennana de waynu ka wada shaqayn doonaa. Qof kasta oo muwaadina dee mas'uul buu ka yahay caafimaadka bulshada.
Maayar, ugu dambeyntii arrinta la xidhiidha raashinkan maxaad ka yeeli doontaan marka maxkamaduhu ay go'aan ka gaadhaan? Ma in la gubaabaa, ma in ummadda loo bandhigaabaa, ma in maxkamaddii la keenaaba? Qaabka
Waxaanu raaci doonaa haddii ee beedmo go'aanka ay ka soo saaraan hay'adaha sharcigu unbaanu raacayna annagu. Wixii ay ka soo saaraan ee go'aana, baadhisihii baa socda iminka. Waxaa dhici karta in baadhisaha lagu waayaba oo dee alaabtani ay isbeddeshaba, oo dee muxuu ahaa marka si rasmiya loo baadho way isbedeli kartaa, sometimes way dhici kartaa.
Oo si isku bedeli karaysa?
Dee waxay isku bedeli kartaa Baadhista laftigeeda lagu noqon karaa oo la hubin karaa, oo qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in loo hubiyo wixiisana si rasmiya loogu hubiyo oo ayuu mudan yahay.
Haddii lasoo baadho la yidhi ummaddii lagama iibin karo.
Marka baadhista markay ay dhammaato, hay'adaha sharciga iyo garsoorkuna waxay ay ka soo saaraan waxaanu ku qasbannahay inaanu anagu fulino, sababta anagu magacayga fulin baa la idhaha.
Waay. Ugu dambeyntii, arrinta hodheelada, cuntooyinka ay karinayaan iyo nadaafadooda, hygiene-ka sida ay u isticmaalayaan, meelo badan oo suuqyada ka mida nadaafad darro xoogaa ka jirta. Waxaana jira meelaha cuntada lagu kariyaa inaanay ku wada filnayn ama awood u lahayn oo la iskugu geeyo wax allaalo wixii adeeg yaalay oo dhan. Arrintaasi oo nadaafad darro badanna ay ka timaado. Awood intee leeg baad ku gashaan hodheelada oo adiga laftooda aad nadaafadooda iyo mas'uuliyadda idinka saaran aad ku gudataan, maadaama dadku dee kuraastiina loo qurxiyey, gudihii dambena aanay dadku ogeyn, laakiin dowladda hoose mas'uuliyaddeeda ay tahay?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dowladda hoose Hargeysa horta iminka waxay bilowday tiimamka aanu tababarnay inay maalin walba hodheelada ay galaan. Uma diidi kara mulkiiluhu hodheelkiisa inuu xagga dambe galo, uu eego, uu jeegareeyo muxuu ahaa fayadhowrka iyo nadaafadda meeshaas iyo hygiene-ka inuu hubiyo, uma diidi karaan. Badanaana shaqaalaha dowladda hoose degmooyinku way qabtaan shaqada. Waxaa jirta ololayaal aanu ku galno oonu muxuu ahaa bishii aanu ku galno hodheelada lagu baadho. Hodheel kastoo lagu qabto oo nadaafadiisa hooseysana waa la ganaaxa, sharcigana waa lala tiigsadaa. Ku caadaystayaashana hadda iyaga maxkamad baa loo diraaba. Waa run oo xaqiiq haatan way jiraan waxyaabo muhiima oo dowladda hoose ay qabatay. Waxaa ka mid ah waaxda caafimaadka ee dowladda hoose iyo dhakhtarka weyneed Hargeysa oo iskaashanaya waxay sameeyeen inaanu baadhno dadka cuntooyinka inoo kariya caafimaadkooda.
Dadka cuntooyinka kariya.
Dadka cuntooyinka kariya, kuwa kuukiska amba ninka kuukarka ah ee cuntada karinaya, in caafimaadkiisa la baadho. Research baa lagu sameeyey. Dhakhtarka weyne Hargeysaanu in qof kasta loo diraa oo la yidhaahdaa laga baadhaa xanuunada faafa, tusaalahaan kale sida HIV AIDS, hepatitiska iyo waxyaabaha lamidka ayaa laga jeegareeyaa. Dowladda hoosaana hawshaa qabatay. Warbixintaasina iyadoo weyn soo bandhigi doona bulshada. Caqabaad fara badan baa jira, way dhacday oo arrimahaasi in laga helay muxuu ahaa dadka cuntada inoo karinaya in laga helay xanuunada faafa way dhacday. Saddex xeerkeenu wuxuu qorayo ayaa iyadana dib loogu noqon doonaa insha Allah billahi kariim.
Marka maxaa tallaabo ka qaadeen dadkaas?
Tallaabo weli waxaa socota xog ururintii, baadhitaanadiina way socdaan, Hargeysana waa lagu wada guda jiraa. Iyadoo faahfaahsan oo ballaadhan ayaanu soo wada bandhigi doonaa annaga iyo wasaaradda caafimaadka haddii ay beenayo.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysaate, duruufahan soo baxaya ma idinku kalifi karaan oo ma mudan tahay in shaqo xooga laydinka baahan yahay oo magaaladii ay sii ballaaranayso ee 1.5 milyan dad ah inay ku noolaanayaan, in magaaladii ay u egtay dhismaheeduna aada u fara badan yahay, in culayska Hargeysa soo koraya uu u baahan yahay inaad howlgal intan ka badan, shaqaale intan ka badan, gaadiid intan ka badan, aqoon intan ka badan, xafiisyo intan ka badan loo helo ilaalinta bulshada, daryeelka caafimaadkooda iyo noloshoodan aasaasiga ah ee fayadhowrka uu kooga ka yahay?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Xaqiiqatan horta dadweynaha badanaa Somaliland dowladda hoose Hargeysa waxay u haysteen in waddooyin laga shaqeeyo. Shaqadayadu kuma koobna waddooyin keliya iyo dhismayaasha degmooyinka quruxda badan le iminka aynu dhisno keliya kuma koobna. Waxaa ka mid ah shaqooyinkan iminka aan kuu tilmaamayo ee aanu ka bilownay inaanu hodheel kasta baadhno qofka cuntada inoo karinaya. Waa shaqo inoo socota, waa shaqo aynu doonayna inaynu gaadhno. Haynteenna iyo timirteennuna way koobanta, bajetka dowladaha hoose uu kooban yahay. Haddana dee deeq dibadeedna ma helno, dhaqaalo kalena ma helne, inteennaasaynu wax ku qabsannaa. Dhaqaalaha guud ee dalkeennuna dee waa wax iska koobanba. Haddana waxaanu aaminsannahay dalkeenna in caafimaadkiisana si fiican looga shaqayn karo, la tayan karo, arrimaha fayadhowrkana si wanaagsan loo hagaajin karo, dhaqaalo wanaagsanna dalkeenna laga soo saari karo, waddooyinka iyo quruxda iyo bilicdana laga shaqayn karo. Intaasiba waa han iyo himilo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu leeyahay. Waananu insha Allah waxaananu rajaynaynaa inaynu guushaa gaari doono oo dee jiilba jiilka ka dambeeyana ay sii wadi doonaan. Halkan soo gaarsiino tiim kale ka sii qaadi doono oo shaqadaas sii wadi doona. Ise shaqooyin fara badan oo hoose oo aanay dadku ogeyn oo taasi ay ka mid tahay ayaa socda.
Waxaan ku sameynay reforms baan ku sameynay, waax kasta oo dowladda hoose ka mid a ayaanu ku sameynay. Waxaanu eegnay sanadkii koowaad waax kasta percentage intee in lag bay reformkii saameeyey. Tusaalahaan kale, waaxda arrimaha bulshada isbedeladii aan ku sameynay ma 10% ba, ma 20% ba?
Isbedeladii aad ku
Sanadba sanadkii ka dambeeya korukac iyo de isbedello kale iyo shaqooyin badan baa inoo soo kordhaya. Hadday noqoto wadooyinka, isbedela iyagaba laftigooga lagu sameeyey. Hadday noqoto maamulka iyo maareynta iyo shaqaalaha, iyaga laftigooga tababaro badan baa la sameeyey. Shaqaalihii si wanaagsan baa loo shaqeeyey. Systems fara badan baanu soo kordhinay oo dee shaqaalihii lagu maamulayo. Waxaanu soo kordhinay dee muxuu ahaa waxyaabaha policy iyo procedures badan ayuu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa qabtay. Kalfadhiyada ugu badanna dee waxyaabo fara badan baa lagu ansixiyaayo. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose golo iska fadhiyo oo fadhida maaha, waa golo shaqeeya oo mar kastaba xeerar iyo bylaws u danaynaya bulshada ayay ansixiyaan. Annaguna haddaanu nahay intayada fulinta, waxaanu u qaabilsannahay inaanu go'aamada iyo policieska iyo procedureska ay soo gudbinayaan golaha deegaanku inaanu fulino.
Way mayer, arrinta baarkinka caasimadda Hargeysa waa magaalo aada culays badan uga jiro, baarkinkana aan baarkin saxa oo dhaqaale laga qaaday dowladda hoose ka qaadana aan lahayn, bulshadu baarkina saxo ay dhigtaan oo ku talagalna aanay lahayn. Dowladda hoosena 3 sannadood imika xilkiinu kusii dhow yahay marka bisha May loo eego waqtiga laydin doortay. Sideed u xalinaysaan arrintaa? Caasimaddiina culays badan baa saaran.
Aad baad mahadsan tahay. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kalfadhigiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa bylaw amba xeer hoosaad loogu talagalay xeerka baarkinka ee caasimadda Hargeysa si unanimous ah. Welibana xeerkaasi wuxuu ku jiray saddexdii kalfadhiye ugu dambeeyey. Labadii kalfadhiyii hore goluhu ma ansixinin.
Waa isku diideen.
Waa lagu celiyey, meel iskuma aanu diidin, goluhu celiyey. Waxaa lagu daray in lala soo tashado khabiiro wadamarista iyo wadooyinka ka shaqeeya, inaanu muxuu ahaa xeerkaa ka wada shaqeyno wasaaradda gaadiidka iyo dee wasaaradaha muxuu ahaa qaabilsan ayaanu loo gudbiyey. Waanu ka soo wada shaqeynay, khubaraan noo dirnay, golaha haddana dib loogu soo celiyey. Kalfadhigii labaadna haddana goluhu markuu eegay kaabis iyo wax kabedel buu haddana ku sameeyey. Kalfadhigii kale ee ka dambeeyey, kan ugu dambeeyey, ayuu goluhu ku ansixiyey. Iminka xeerkaasi iyo muxuu ahaa waa ansax. Xeerkaasi waa xeerka tilmaamaya ganaaxa qofka inta laga qaadayo, qofka tusaalahaan oo kale baarkin si qaldan u istaaga, inteebaa suuqa loogu ogolyahay, suuqa dhexe meelaheebaa baarkin laga ogol yahay, meelaheebaan laga ogoleyn, qofku wajahadiisa inteebuu xaq u leeyahay, inteebaanu xaq u lahayn. Waa xeerka tilmaamaya. Markii hore problemka jira ee na haystay wuxuu ahaa de inumabu oolinba xeer aanu kusii shaqayno oo bylaw ah. Golayaasha deegaanadana waxaa loogu talagalay inay samaystaan bylaw aan khilaafayn shuruucda kale ee dalka ka jira, amba dastuurkeena aan khilaafayn, amba xeerarka dee baarlamaanku ansixiyey aan Khilaafin.
aan khilaafin. Marka xeer idinku aad samaysanaysaan weeyaan.
Bylaw amba xeer hoosaad loogu talagalay in lagu maareeyo arrintan baarkinka caasimadda Hargeysa oo keliyana, xuduudeeda iyo degmada Hargeysa ayaanu ka shaqaynaya xeerkaas. Oo tusaalahaan oo kale degmada Burco dee xeerkaa ma qaadanaysa, iyaguna mid gaara ayay Samaysanayaan.
ay samaysanayaan.
Degmada Boorama kalena saasi lamid ayay samaysanayaan. Marka xeer hoosaadadaasay golaha deegaanka ayay ansixiyeen. Waxaanu usii gudbinay markaa wasaaradda inlineka aanu nahay ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu u gudbinay. Wasaaraddaasina markaa iyada procedureka kale ee sharciga ah ilaa baarlamaan leh.
Marka xeerkaasi muxuu ka tari karaa bay kula tahay dhibaatada baarkinka ka haysata?
Xeerkaasi waa xeerka xallin doona problemka iminka ina haysta. Waa xeerka aanu iminkadan laftigeeda xeerkii dee waanu sii bilownay. Meelaha qaarkood baa markaa samples loo qaadanaya. Cashuurta yar dadka waa in la baraa. Tusaalahaan oo kale, qofku iminka adiga oo Maxamed Cabdi Sheekh oo meel qaldan iska dhigtay, marka koowaad horta waa in lagu baraa oo lagu dhahaa halkan xeerkaasaa yaalla, lacagtaasaana kugu waajibaysa haddaad meeshaa qaldan saa u dhigatid. Marka de procedurekaasaa socda. Ciidamada taraafikadana waanu ka wada shaqaynaa, si wanaagsanna waanu wada shaqaynaa.
Way mayer, maadaama arrimaha bulshada aynu ka hadlayno, waxaa jira culays kale oo bulshada saaran oo ah wadida gaadiidka dhalinyaradu aadka ugu badan yihiin ee loo yaqaano fitista, iyo sidoo kale gaadiidka basaska ee dadweynaha qaada, ardayda iskuullada qaada iyo gaadiidka dadweynaha qaada. Saddexdaasoo la isku daray Baskii oo aan dhiganaynin markuu gaadiid dadweynihii wado, baskii rakaabka caadiga qaadaya dadweynuhu wadada bartankeedii dhiganaya, wadada xidhaya oo wax ka kaxaynaya aanu jirin, ciidanka taraafikadana aan ka haybadiisanayn. Baskii waday caruurta dhalinyarada ah ee iskuullada ka imanaya oo siduu doono iyo qaabku doono wado, shilal badanina ay ka dhaceen Hargeysa oo dadna ku dhinteen, caruur yara ku dhinteen ay jiraan. Fitistii oo xilli walba wareegeysa oo iyada lafteedii nidaamkii iyo habkii wadada loo marayey aan dhalinyaradii lagu tababarin, oo isagoo qofkii la hadlaya wadadii iska dhex istaagaya, baarkin aan gelin, culays badan ku haya. Dadkaasoo dhami dee sideed u xalinaysaan? Ila dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyin bulshadii caasimadda haysta, waana arrimo bulsho. Qof aan garanayno magaalada hadda soo galay oo gaari loo iibiyey oo magaaladii meeshu doona iska dhiganaya, wadooyinka xataa kala saxayn, ama iminka darawal noqdo waalidkii ay gaari u iibiyeen, culaysyada ay magaalada ku hayaan waa dareemi karaysaa. Maxaa xala saddexdaa markaad isku qaado, inagoo soo koobaynaa waraysigeena?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta xeerkan iyo xeer nidaamyahan aanu diyaarinay waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo xeerka xallin doonaa, oo waxaa jira xeer kale oo dib u habeynta caasimadda Hargeysa la idhaa oo isaguna golahu ansixiyey oo qodobadan qodobo ka mid ay ku jiraan. City Bus, waxaa jira urur ay leeyihiin basaska caasimaddu oo la idhaahdo City Bus. City Bus dowladda hoose si toosa u hoos yimaadaa, xarunta dowladda hoosaa lagu doortaa, maamulkiisa halkaasaa lagu doortaa. Markaa City Bus basaska wada shaqayn fiican baa iminka naga dhexaysa. Waaxdeeda arrimaha bulshadaana de liisankaba siisa oo nidaamkaasaa loo maraa. Ururada bulshada ee ka jira magaalada ayaanay ka mid yihiin. Caqabaadka aad sheegtay waxay ka mid yihiin caqabaadka ina haystay xeerarku qaarkood ay naga hortaagan yihiin. Waxaan wadnaa iminka xeerka dib muxuu ahaa dib u habeynta caasimadda Hargeysa. Waxaa ka mid noqon doona in horta loo diyaariyo waddooyinka. Marka hore problemka ina haystay horta waddo jirtay oo wanaagsanba may jirin. Waddooyinka marka la dhiso waxaa ku xigi doona bas stopyadii meeshii loogu talagalay, oo baskii dee waa in loo calaamadiyaa iyo meeshii uu istaagayay, waa in loo diyaariya dadweynuhu halkay ku sugayeen, oo harkii waa inaad u diyaarisaa. Ilaan hadduu waddada bartankeedii iska istaago oo aanad adu u diyaarinba, dee baskii wuxuu ku qasbaya inuu halkaa istaago. Sidoo kale waxaa jira dee weli bisayl bulsho oo fara badan maynu gaadhin. Waxaana gradually waynu iska baranayaan oo dadweynaheenu way iska baran doonaan. Arrinta iskuullada, bilxaqiiqatan ciidamada traafikada iyo ciidamada wadamaristu iyo dowladda hoose Hargeysa shirar badan baa u dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaas in dee in badan baa laga hadlay in ay ka waantoobi doonaan oo mas-uuliyad ay saari doonaan darawaliintu iyo wadayaasha baabuurta iskuullada. Sidoo kale maamulada dugsiyaduna dee iyaguna qayb bay mas-uuliyadda ka yihiin, oo iyagaa baygareeya, iyagay dee contractka iskuullada ay kula jiraan. Markaa si wada jira ayaan uga wada shaqayn doonaa insha Allah billahi kariim, hadday noqoto maamulada iskuullada, ciidamada traafikada iyo ururka City Bus, muxuu ahaa basaska. Si guud baanu hawshaa insha Allah, waana shaqooyin socdo oo dee iminka aan dhammaystirmin, ise si gradual u socda. Waxaa jirta arrinta fitista. Fitista inta ugu badan waxay ka tirsan yihiin nidaamka shirkadda Dhaweeye. Dhaweeye waanu la fadhiisanay, howlo badanna way noo wada socdaan. Berigii ugu horreysay cashuur yar baanu annaga iyo cashuurtii dee tacriifadii waajibka ahayd markii aanu ka qaadinay wata khayro badan ka yar timi. Haddana de maanta markii waddooyin wanaagsan loo sameeyey, dadkeennu waxa weeyaan inay happy yihiin oo ku faraxsan yihiin waynu dareemaynaa. Dhalinyar fara badan oo dhalinyarteennii iyo carruurteennii ayaa wadda oo shaqa abuur fara badan bu horta bas muxuu ahaa tagaasadani ay u sameeyeen, oo dee faamiliye iyo qoysas fara badan ayaa halkaa ka shaqeeya. Dhinaca kale marka laga eegana dee waxay leeyihin negative impact, dee problemsan kalena haddee wadamaristii inay ku gafaan way leedahay. Ise waxaa la adkeyn doonaa insha Allah qaybta shuruucda, oo qofka dee aan liisan sidanin dee waajibaadkii sharcigaa baa la marin doonaa. Qofka gaadhigiisa dee badqabtiga baabuurtana iyadana dee waa tii la sameeyey, wasaaraddu ay samaysay. Marka waa shaqooyin fara badan oo inoo socda. Ilahay idinku waxaan rajaynaynaa inay shaqooyinkaasina arrimaha bulshada inoo hagaagi doonaan, wacyiga dadkeennuna uu kobci doono oo ay bislaan doonaan, oo dee muxuu ahaa qof ku gafaba la waayi doono dhowaan insha Allah.
Aad baad mahadsantay. Dabadeelkaasi waxau ahaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ahna kusimaha duqa caasimadda, mudane Khadar Axmed Cumar, oo ah waraysi kooban oo la xidhiidha arrimaha bulshada, raashinada dhowaan la qabtay, dawooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee waqtigoodu dhacay ay ka cabanayaan dadweynaha caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, dhulka Soomaalida oo dhanna si xawliya ugu sii fidaya, taasi oo dad badani ay ka cabsi qabaan inay keenaan xanuuno badan oo haatan kusoo batay Dadka Soomaalida ah. Barnaamijkeena waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Iliga. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wadalala, nabadgelyo. Aad mahadsantahay.